Nacabku yaanu idin shidin, shanta saara cadowgo.
Hal taako oo dhulkiina ka mida cidna uga tanaasuli mayno, ula daba fadhiis.
Sidaad muuqaalka horeba ku arkayseen, waa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Gabiley oo isagu soo baxay inay ka dhiidhiyaan guuldaradii ciidamada maamulka Somaliland kasoo gaartay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, khaasatan taliskooda oo weynaa Goojacade oo lala wareegay. Haddaba isbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaa dagaal xoogan magaalada Laascaanood duleedkeeda ku dhex mariyay ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkan uu qaatay saacado badan, sidoo kalena la isdhaafsaday hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa waxaa khasaare badan kasoo gaaray ciidanka maamulka Somaliland. Waxaa laga qabtay maxaabiis aada u badan, sidoo kale ciidamo dhowr ayaa laga dilay, iyadoo weliba laga qabsaday taliska ugu weynaa ee Goojacade oo ay ka dagaalamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka maamulka Somaliland muddo kor iyo 7 bilood. Haddaba guuldaradan kasoo gaartay ciidamanka Somaliland dagaalka Goojacade ayaa markaasi waxaa ka dhiidhiyey madaxweynaha maamulka Somaliland oo khudbad dheer ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen dhammaan mucaaradka oo ugu horeeyay Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, oo dhammaantood sheegay inay markaasi garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi markay tagto difaaca qaranka Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in haatan la taagan yahay xilligii Somaliland ay u midoobi lahaayeen dagaalkan haatan ka socda duleedka magaalada Laascaanood oo jimcihii lasoo dhaafay jab xooggan uu kasoo gaaray ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu carabka ku dhuftay isagoo ku hadlayay xisbigiisa Waddani iyo dhammaan mucaaradka isaga taageersan inay u taagan yihiin in markaasi ay iska celiyaan argixisada sida uu sheegay, sidoo kalena ay difaacayaan dhulka Somaliland. Waxaa isna hadalka qaatay Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna sidaasi si lamid ah u taageeray madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba shacabka ku dhaqan Gabiley ayaa isugu soo baxay magaalada bartamaheeda, iyagoo markaasi ka dhiidhinaya guuldaradii ciidamada kasoo gaartay dagaalkii Goojacade ka dhacay iyo weliba sidoo kale dhanka Maraaga oo jab weyn lasoo gaarsiiyay ciidanka Somaliland. Banaanbaxan ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimada iyo weliba sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan oo taageero weyn muujiyay ciidanka Somaliland, iyagoo ku dhawaaqay in haatan marka hore ay u arkayeen dagaalka inuu yahay mid sokeeye oo Somaliland dhexdeeda, balse haatan ay ula dagaalamayaan markaasi dad shisheeye. Waxay sheegeen in reer Laascaanood laga faa'iideystay, sidoo kalena argagixiso markaasi ay wax dhagta uu sheegtay, balse waxay sheegeen in haatan diyaar u yihiin inay garab siiyaan ciidanka maamulka Somaliland iyo inay difaacaan qarnimada maamulka Somaliland. Haddaba waxweyn warid kugu daalan waxaskee kii dhexbaxaya muuqaalkaasi reer Gabiley sida weyn ay uga falceliyeen dagaalkii ka dhacay Goojacade iyo weliba sidoo kale afkaartooda kala duwan ay ka dhiibteen banaanbixii ka dhacay magaalada Gabiley ee daawasho wacan.
Taaganahay hoo iyo hiilaba, waanu idinla garab taaganahay. Xataa inaanu qoriga qaadano oonu dhiiggeeda u shubno waanu idinla garab taagan. Inamadayada jaamacadda ka qalin jabiyey iyo kuwa ku jirana diyaar waxaanu u naho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, inaanu jiidda hore geyno.
Inaynu waddankeenna difaacno. Ogolaan mayno, ogolaan mayno oo ogolaan mayno taaka ka mida dhulkeenna Somaliland in lagu soo xadgudbo. Intii hore waynu dhowraynay, laakiin maanta cid dib loo dhowrayaa ma jirto.
Tuutahaynu xidhanaynaa, caanahaan daba qaadaynaa, waynu la soconaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Madax iyo mijo madaxdeennii baa tuutaha xidhatay.
Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland, waanu idin garab joognaa, waanu idin garab taagannahay. Waxaananu leenahay dumarka maydka laaglaagayana annagaa usoo soconna, annagoo dumarkii Gabiley ayaa usoo soconna.
Waxa weeyaan horta libin lagaaga dambeeyaa libin maaha. Waxa weeyaan naagaha maydka ku joogjoogsanaya, horta allihiinna ka yaaba, mayd baga iyo baga ba'ay waa iskaga mid.
Hortaad shiish ka saartaan ha shidnaato abidkeed. Nacabku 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 yaanu idin shidin, shanta saara cadowgo.
Hal taako oo dhulkiina ka mida cidna uga tanaasuli mayno, ula daba fadhiisan mayno.
Shalay dowladdii Siyaad Barre waxaan kaga baxay midnimo, maantana waxaan kaga baxanaa midnimo.
Midnimo shacbiga reer Somalilan waxaan leenahay, midnimo meel kastay joogaanba.
Waxaa idiin muuqda qoloftayadii hoostaanu dilay iska xidhannahay. Annagaa diyaara, annaga laftayadaa diyaara, shacabkaa diyaara. Ha jabina, hiil iyo hooba waan idinla ag taagannahay. Haddii lanoo baahdana annagaa soo gelaynaa.
Nin baa yidhi shalay waad sahlanaydee maantaad sayma gasheen. Reer Laascaanoodow, dalka iyo dadkiinnaba aayaannu ka qabnay intii hore. Maanta laga bilaabo waxaynu isku ognahay nin walba cududiisu waxay u goyso.
Darteed buu cadowgiiba ku jabayaa, cidiinama hor joogsan karto. Niyadeennu waa mid. Walaalayaalow, waxaan idinku buurinaynaa in aad ka daysaan falaqaynta iyo wixii kale ina kala waxwaxaynaya iyo wixii inagu kala dhex jiro o dhanba meesha ka saara maanta.
Halkana waxaanu ka caddaynaynaa inaanu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan barbar taagannahay. Waddanka dhibaato badan baa shalay loo soo maray, xorayntiisii rag badan baa u dhintay, agoomo badan baa maanta kuwii maalintii ku dhashay baa maantana iyagu u dhimanaya.
Maalinna lagama adkaan ciidanka qaranka intuu dagaalamayey. Maantana waa maalin laygu tusaya innaga midnimadeenna iyo innagoo si kala jeesanay. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, u midooba danta qaranka, u midooba ciidankiina qaranka difaaciisa, ilaalintiisa iyo isbarbartaankiisa.
Kayd fara badan oo ciidan oo bulshada reer Somalilan dhammaanteed ku dhex jirta, cid aan Somalilan ka tirsanayn oo aan tababarnayni ma jirto. Qof walbana waxa waajib ku ah inaynu iska xaadirino furimaha dagaalka, haddaynu nahay ardayda, haddaynu nahay xoogsatada, haddaynu nahay dhallinyarada kale ee suuqa joogta, dhammaantood nin inaynu qoriga qaadanno.
Dagaalkaa bulsho ahaan ayaynu maanta ku gelaynaa. Shalay toole dowlad ahaan keliyaataynu ku jirnay, afkeenna dagaal waynu ka dhowranay, dadkeenna iyo gobolladeenna abaabul inaynu gelinno waynu ka dhowranay. Waxaynu u arkanay dagaal sokeeyo oo socda, laakiin sawirka dhabtii waxa weeyaan dagaal argagixiso oo dalkeenni iyo dadkeennii lagu soo qaaday.
Kan waxaa laga xoreeyey dowladdii Siyaad Barre. Raggii ka xoreeyey raggay dhalay baa maanta jooga, iyagii baa talinaya, iyagii baa ciidana. Maanta Somalilan loo baqi maayo.
Waxaa kow ka ah argagixisada ku gabanaysa maatida iyo shacabka. Waxaa kow ka ah maamulka Puntland la yidhaahda ama guud ahaan dowladda Soomaaliya ee iyagu fidmaynaya.
32-kaa sanaynu jirnay, guusha aynu gaadhnay iyo qarankeennu halku taagan yahay cidna loo sheegi maayo. Waxaasi wuxuu nabar ku yahay cadowga Somalilan, wuxuu ku yahay guuldarro iyo warwar joogtaa cadowga Somalilan. Waxaynu u baahannahay inaynu ku baraarugsanaanno oo aynu indhaheenna furno oo aynu cadowgaa iska celinno insha Allahu tacaala. Wax kastay rabaan inay nagu kala jebiyaanna inaynu ka foojignaanno. Shacabka guud ahaan meelay joogaanba waxaannu leenahay qaranka Somalilan cadaawad weyn baa ku socotaa. Cadaawaddaa waxaynu rabnaa inaynu insha Allah ku baraarugsanaanno, meel uga soo wada jeesanaanno, qof kastaaba uu noqdo askari ilaalinaya ammaanka iyo qarannimada Somalilan. Shacabka reer Laascaanood waa la qalday, argagixisaa ka faa'iidaysatay, cadowgii reer Somalilan ka faa'iidaystay. Waxay uga dhigeen inay dowladdoodu cadow ku tahay, waxba kuma aha inay isu dayayaan inta kalena ay dowladda ku jiheeyaan. Waxaasoo dhan waxaynu u baahannahay inaynu ka feejignaanno. Argagixisadu qabiil ma aha.